Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa shan qodob oo kaa saacideyso inaad bilowdo wax akhris xor ah. Wax akhris xor ah waxaan ka wadaa inaad yeelato dhaqan akhris adigoo aan lagugu qasbin ama aan lagaa sugaynin. Wuxuu ka duwan yahay akhriska casharada iskuulka iyo jaamacadaha. Kuwaasi waa ku qasban tahay diyaarintooda, imtixaan ay ku galaysaa. Laakiin wax akhriska xorta waxaa weeye thaqaafadaada iyo aqoontaada inaad kor u qaado. Waxaa isku dayi doonaa inaan mowduuca aad iyo aad usoo koobo. Sababta igu dhalisay mowduucan ka hadalkiisana, waxaan dareemay dhalinyarada Soomaaliyeed wax akhriska in xoogaa in badan oo kamid ah ay caqabad ka haysato ama ay mushkilad ka haysato. Waxaan Facebooka ku leeyahay page. Inta badan markaan soo dhigo qoraallo ka hadlayo wax aqrinta ama dhiirigelinayo, waxaa dhacayso tacliiqaadka ama commentiska dhalinyaradu inay u bataan. Mathalan, wax akhriska waa jeclahay, wax akhriska waa fiicnaale, laakiin waa igu adag yahay, halkeen ka bilaabaa, sideen u bilaabaa, maxaan ku bilaabaa? Su-aalahaas ayaa dhowr jeer igu soo noqnoqday. Anigana waxaan jeclaystay inaan muuqaalo kala duwan kaga hadlo wax akhriska. Sababta waxaa weeyaan, wax aqrintu waxaan ugu baahannahay sida aan cuntada aan cunayno ugu baahannahay ayaan ugu baahannahay inaan wax aqrino. Halkan marka waxaan kugu sheegi doonaa shan qodob oo kaa saacideyso inaad bilowdo wax aqrin xor ah. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, marka hore inaad fahamsan tahay wax aqriska qiimaha uu leeyahay. Maxay kaa saacideysaa arrinta? Waxay kaa saacideysaa, shaygu markuu agtaada qiimo ku leeyahay ayaad qiimo ku bixinaysaa. Waxa agtaada markay ku weyn yihiin ayaad wax weyn u aqoonsanaysaa. Laakiin wax aqrinta haddaa u taqaano uun wax iska caadi ah oo inaa aqrisi inaa aqrinin ay isku mid tahay, zaa-id aadan ugu baahnayn, xoog ma siinaysid, waana ka wehsane, waana ka caajisay. Laakiin horta waa inaad ku dadaashaa inaad fahamsan tahay wax aqrinta: maxaan ka faa'iidayaa, maxaan ku helayaa, maxaanse wax u aqrinayaa? Waa inaad su-aashaa ka jawaabtaa: limaada aqra? Tallaabta labaad ee kaa saacideyso inaad wax aqriskaada bilowdo, isla markaana aad joogtayso oo aad sii wado, waxaa weeyaan waxa aad aqrinayso. Su-aasha koowaad waxay ahayd inaad kasoo jawaabto limaada aqra, aniga maxaan wax u aqrinayaa, maxaan faa'iido ka helayaa, maxay igu soo siyaadinaysaa, maxay muhiim iigu tahay wax aqrinta. Tallaabta koowaad taas ahayd, inaad garato oo aad qiimaha wax aqrinta soo garato. Tallaabta labaad waxaa weeyaan waxa aad aqrinayso, maadaa taqra. Tallaabta labaad taas waay. Sababta maxaa waaye? Waxa aad aqrinayso, weliba haddii wax aqriska hadda aad bilaabayso, wax aqrin xor ah haddii aad hadda bilaabayso, muhiim waaye inaad kala doorato waxa aad aqrinayso. Haddii mathalan kutub aad adag aad ku bilowdo oo maaragtay aad kutub waaweyn ku bilowdo, ama garaadkaada caqligaada ka weyn ama mustawaha aqooneed aad maraysa ka weyn, ma sii wadi karaysid wax aqrintu, culeysayna kugu noqonaysaa. Saa darteed tala ahaan aniga waxaan kusii lahaa inaad ku bilowdo mawaadiicda aada xiiseyso aqrintooda, mawaadiicda aad jeceshahay inaad wax ka aqriso. Mathalan, siyaasaddaad jeceshahay inaad wax ka aqriso, taariikhdaad jeceshahay inaad wax ka aqriso, qoyska iyo tarbiyadda iyo ayaad jeceshahay inaad wax ka aqriso, nafsiyaadka ama cilmu nafsiga aad jeceshahay inaad wax ka aqriso, horumarinta nafta aad jeceshahay inaad wax ka aqriso. Waxaa ku bilowdaa marka mawaadiic aad jeceshahay inaad aqriso. Inta aadan taagelinna, waxaa kasii horumarisaa kutub iyo buwaag wax aqrinta ka hadlaya inaad ku bilaabato wax aqrintaada. Sababta maxaa? Way kusii riixayaan. Wax aqriskii baad fikrad ka qaadanaysaa, qaababka wax loo aqriyaa fikrad ka qaadanaysaa, sida wax aqrisku uu dadka u saameeyey ayaa fikrad ka qaadanaysaa. Waa xasuustaa wax aqrinteeda xorta ah kutubta ugu hororeysa ku bilaab waxaa ka mid ahayd kitaab la yiraahdo Almushawiqu ila Alqiraa'ati wa Talabi Alcilm. Kitaabka marka waxaa wuxuu aad kugu dhiirigelinayaa wax aqrinta, dadkii hore siday wax u aqrin jireen, maaragta wax aqriskooda sidee buu ahaa, wax aqriska muxuu kusoo kordhiyay dadkii culummada ahaa ee waaweynaa nolosha heerka ka gaaray. Marka muhiim waxay tahay inaad aqriso kutub mushawiqaad ah, ku xiise gelinayo, ku xamaas gelinayo, ku jeclaysiinayo, wax aqrinta ku jeclaysiinayo, kadibna aad wax ku aqriso mawaadiicda xiiseynayso. Qodobka saddexaad ee aan aada uga hadlay waxaa weeyaan luqadda aa wax ku aqrinayso. Aad iyo aad waxaan kaagala talinayaa luqad ay kugu adag tahay fahamkeeda inaad wax ku aqriso. Wax aqrinta waxyaabaha luqadda qofka u siyaadiyey way ka mid tahay, laakiin mathalan haddii luqadda buuggan uu ku qoran yahay luqada Carabi ah, waa inaad luqadii Carabiga wax badan ka fahamsan tahay.
Inaa luqadii Carabiga ahayd, maalan buuggan haddaa aqriso, 50% ama 60% aa wax ka fahmi karto, ama 70% aa wax ka fahmi karto. Laakiin haddii luqaddu ay sacab kugu tahay, raadso luqadda kale ee taqaano ee aad wax ku fahmi karto. And by the way, qofka Soomaaliga ah inta badan luqaduhu zaaid uguma adka. Waayadii dambe oo maaragtay xilliyadii dambaa laga yaaba luqaduhu inay adkaadeen, laakiin iskuullada aan wax ku dhigan jirnay iyo manhajka wax ku baran jirnaba Carabi, Ingiriis unbu ku dhisnaa. Saa darteed yaananba awoodin luqadii inaan sidii dadku dhasha ugu hadalno ama aan u fahmno, laakiin in badan oo ka mid ah waa fahmaynay labada luqadood. Waayadii dambe ayaa xoogaa dhalinyarada waxaa aada ugu soo batay caqabada luqadda ah. Saa darteed luqadda wax ku aqrinaysa ha noqoto luqad sahlan, ayadan waxay kuu dhiirigelinaysaa inaad wax aqriskaada daa'imto. Aniga markaan bilaabayay qiraa'aadka xorta ah, mana dheereyn by the way, welina wax aqriskii bilowgiisi ayaan marayaa, laakiin tajrubo aan soo maray idiin sheegaya. Waxay ahayd, waxaan ku bilaabay kitaabo yaryar. Meeshaa hoose ee maktabadeeda hadda ku jiraan waa kutub yaryar oo markaa la tarjumay, kutubta Ibraahim Fiqi oo la tarjumay masalan, oo maareynta waqtiga iyo maaragtay waxyaabahaas ku saabsiisan, kitaabo yaryar oo qisooyinka kuwii guuleystay la dhaho, ee maaragtay horumarinta nafta waxyaaba ka hadlaayo, kitaabka Saaxiibo Kasbo oo kale. Yacni kitaabadaas oo la tarjumay oo af Soomaali ku qoran ayaan aqrin jiray. Way yaryar yihiin marka, tiradooduna way yar tahay, pages-kooda, luqadii way ku qoreen waa af Soomaali, waana kitaab taxfiis ku siinaya marka ugu horeysa oo naftaada iyo saa ku horumarin lahayd iyo saa maaragta guul ku gaari lahayd iyo saa heer ku gaari lahayd ayaan ku bilaabay. Marka kutubo yaryar oo qofka hadda qiraa'adiisu ay bilow tahay uu ku bilowdo ay fiican tahay ayaan isleeyahay qofku inuu ku bilowdo. Qodobka afaraad runtii aan sidoo kale ka hadlaya waxaa weeyaan qallil ilmiqdaar warakis ilistimraar. Waxaad aqrinayso yarayso, aada u yarayso. 5 safxadood maalinkii ama 10 daqiiqo maalintii mushkilad kuguma sameynayso. Ama 10 safxadood haddaad tirahdo xataa maalintii, 300 oo safxadood ayaad bishii aqrinaysaa. Macnaheeda kitaab dhexe ah ayaad aqrisay, hal kitaab ayaa bishii aqrisay. Sanadkiina waxay kuu noqonaysaa 12 kitaab inaa aqriso. Waa maalintii aad aqrinaysa oo keliya 10 safxadood. Marka adigaa isku badinin oo buug inta soo qaato 2 hours ha hor fadhinin adigoo wax aqriskii weli aadan la qabsanin oo caado iyo dhaqan aadan ka dhiganin. Laakiin isku day miqdaarka inaa yarayso, maalin kasta inaa wax aqriso. Matala hadduu mashquulkaada batay, lix safxadood ka dhigo, shan safxadood ka dhigo. Maalintaa firaaqo fiican leedahay, 10 safxadood ka dhigo. Waxa weeyaan miqdaarka yarayso, istimraariyadana ku dadaal inaad joogtayso. Markii ugu horreysay aan wax aqrintan bilaabahayo xorta ah, waxaan aada ugu farxi jiray kitaabka inaan dhammeeyo leh. Waana talada shanaad ee aan ku siinayo oo ah kitaabka aad wax aqrintiisa bilowday, marka ugu horeysa aad wax aqrinta ku cusub tahay dhammeey. Haddii wax aqriska aad la qabsatay, mutamakin ku noqotay oo wax aqriso, wax baxsiso, wax baarto, kitaabka marka aqriso hadduu kuu cuntami waayo, waa ka tegi kartaa, maa fi mushkila. Laakiin markan ugu horeyso isku tababaraysid inaad wax aqrinta naftaada caado uga dhigato oo wax aqrinta aad la qabsato, waxaan kugula talinayaa kitaabka aad bilowday inaad dhammayso. Sababta maxaa waaye? Yacni waxaa dareemay ashucuuru bilinjaaz, taasaa faa'iido weyn kuwa. Waxaa dareemay inaad kitaab akhrisay bishaan, waxaa dareemay inaad kitaabkan dhammaysay. Shucuur bilinjaaz muxuu kaa saacidayaa? Istimraariya, inaad joogtayso ayuu kaa saacidayaa. Isku day markaa kitaabkii aad bilowday qiraa'adiisa inaad dhammayso. Marmar qaar meelaha qaaraa kugu adkaan kara, laakiin 100% kitaabkaan akhrisay inaad fahamto maba lagaa rababa. Laakiin isku day kitaabka aad bilowday inaad dhammayso. Waxaa jirta min khilaali bidaayaati lilqiraa'a, waxaan isku shardiyey saddex kitaab inaan bishii dhammeeyo. Markaa saddex kitaab ayaan soo qabtaa. Marmar qaar oo kitaabkii igu culus yahay oon cuntami karayn, haddana waxaan isleeyahay go-aankii ahayd salaasata kitaab fii shahar meel saar. Kutubo yaryar oo risaalaad ah iyo kutubo dhexdhexaad ah oo 150 safxadood, maarata 250 safxadood ah ayaan aqrin jiray. Markaan bishii lasoo gaaroon dhammeeyo, safxadada Facebooka ayaan kusoo qori jiray dhowr bilood, masalan buugaagta bisha ama buugga bisha, saddexda kitaab. Intaasaa waxay dareensiin jirtay shucuur bil injaaz ah. Wax aqrinta inaan joogteeyana waa igu cusbeed. Saa la ajligeed waxay iga saaciday inaan wax aqriskii daa'imo oon isdhaho bishaan saddexdii buug baa lagaa rabaa. Si kastoo marka duruufaha u jiraan, waa ku qasbanaa buuggaan bilaabay inaan dhammeeyo. Waayadii dambe waxaa dhacaysa marmar qaar bishii hal kitaab Oo kale inaan aqriyo ama hal kitaab le inaan ku dhex jiraba dhowr bilood, oo qiraa'adeedu waxay u badatay alqiraa'a albaxthiya. Laakiin kolkii horen bilaabayay qiraa'adeedu waxay ahayd kitaabkan dhammeey, haddana kan soo bilow, dhammeey. Haddii wax akhriska aad bilow ku tahayna, saasaa kuu fiican oo ah inaad kitaabka bilowday dhammayso. Qodob waxaa jira marka ugu dambeeya oo lixaad oo hadda gadaal kasoo raacinayo. Qodobka waxaa weeyaan nafsiyadda wax ku aqrinayso iyo deegaanka wax ku aqriyaysana ku dadaal. Yacni maskaxdeena marka hore wax aqriska inay la qabsatay u baahan tahay. Marka environment waxaa u diyaarisaa wax aqriska kugu dhiirigelinayo. Masalan, subaxdii kale markaa hurdada kasoo kacdo, galbihii oo kale markaa duhurkii soo hurday oo hurdo kasoo kacdo, isku day inaa markaa mararkaa wax aqriso. Adoo maskaxda aada u daalan tahay ama aada hurdo ku hayso, ha isku dayin inaa wax aqriso, sababto waxaa maskaxdii ma qabanayso waxa aqrisay, maaragta way kasoo horjeesanaysaa. Marka wax aqriskiina wuu kugu cuslaanaya saas. Marka sidoo kale waxaa muhiima qalinkan inuu ku daba socdo oo buug inta aqrinayso aada hoosta ka xariiqayso. And by the way, buwaagta PDF ka, buwaagta hardka ah ee masalan caadi u daawacan, kuwee fiican inaad wax aqrintooda ku bilowdo? Inta wax aqriska aad bilaabayso oo kugu cusubtahay oo jeceshahay inaad caado ka dhigato, waxaan kugula talin lahaa buwaagta hardka inaad aqriso. Buug weyn ood soo qaadanayso, ood calaameynayso oo ku qorqorayso wixiisa inaad aqriso ayaan aad iyo aad kugula talin lahaa. Marka ama meelaha xataa aad ka hesho waxaa ku qoraysaa oo kale MB baa saaranaysaa, mulaaxadaada qoraysaa. Kitaabka markaa dhammayso, mathalan waxaa qoraysaa maxaa ka faa'iiday ayaa qoraysaa. Marka arrintan aad ay muhiim u tahay. Intaa wax aqrinaysid, qalinka iyo buug yar ama qalinka ha ku daba socdo, buugga meelihiisa korkoray ayaad wax ku qoraysaa. Arrintaa waxay kaa tagsiinaysaa malalka iyo caajiska, sababtoo haddaa inta madaxa iska qabsato aa buugga saa u dayeyso, waxyaabo kale ku fikiraysaa, waxyaabo kale aad maaragta, daal iyo caajis ayaa kusoo galaya. Arrintaa marka aad iyo aad ay u muhiim tahay. Tusaale yaraan ku siinayaa. Kitaabkaas waxaa la yidhahdaa Banati, waxaa qoray Doctor Salmaan Lacooda, Ilaahay ha kasoo furto xabsiga. Kitaab yaroo qiimo badan weeyaan, gabdhahayga ayuu ka hadlayaa, luqad sahlan ayuu ku qoran yahay. Gabdhaha ayuu ugu talagalay kitaabkan, ha noqoto gabar hadda soo qaangaaraysa, gabar jaamacad dhigatay, gabar internet ku jirta, noloshii guurka, noloshii qoyska, yacni mawaadiic mutafariqa ah oo laakiin gabadha quseynaysa ayuu ku aruuriyey. Aniga marka Sheekh Salmaan xertiisa ka mid ah, kitaabaduu qorana aada u xiiseynaya markaas oo markaasna si fiican u bartay, ayaan kitaabkiisaas Banaati helay. Marka waxay ka mid ahayd isaga naftirkiisa kutubtii maaragtay dhowr sano, 2 adiga 3 sano, 4 sano ka hor aan aqriyay ku jirto, waana kutubtii ugu horeysay ee qiraa'aadkayga markaan bilaabay aan ku bilaabay kitaabka Banaati. Waxyaaba marka kitaabkan inaan istiicaabo aada iiga saaciiday oo sii wado waxaa ka mid ah meelihiisaas hoose qalin gaduudana ku qoran. Waxay ahayd masalan mawduucaas oo uu ka hadlayo, yacni mawduucaas uu ka hadlayo ayaan jeclaystay inaan marka aan wax ka dhaho. Waxaan tafaacul ka bixinayaa mawduucii uu sheekhu kasoo hadlay ayaan tafaacul ka bixinayaa. Markuu kitaabka dhammaadayna waxaan ku qoray, waxaan isku dayay inaan maaragtay ka qoro wax yar. Kitaabkii markaan dhameeyey waxaan isku dayay inaan ka qoro wax yar oo maaragtay waxyaabahan kitaabka ka faa'iiday iyo su-aaluhu iiga jawaabay. Arrintaa xaqiiqatan way ku dhiirigeline, waxay ku dareensiinaya maaragtay inaa maasha Allah wax akhrisay, inaa wax qabatay. Ashucuur bilinjaaz muhiim waaye marka wax akhrinaysid, yani inaa wax qabatay, inaa wax akhrisay, inaa maasha Allah kitaab dhamaysay, in su-aalo badan oo isweydiinaysay jawaabahooda aa heshay. Yani waxay kaa saacidaya alistimraariya fi lqiraa'a ayay kaa saacidaysaa. Inta ayaan jeclaystay, walaalahii qiimaha badan, inaan idinla wadaago oo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Saa u aragtid igula wadaag qaybta hoose ee commentiska. Aad baa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.